Gobolka amnigiisa iyo maxaygiisa haddaan iga warramo, gobolku aad buu maanta u fiican yahay, nabaduna aad bay u wanaagsan tahay. Gobolka anigu isagoo maaragtay ay kacsan tahay oo xaaladdu xun tahay baan imiday. Intaaba waxaan ku jirnay maaragtay sidii loo xasili lahaa. Maantana maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Dadkuna waa wada nool yahay oo waa walaalo, dalkuna waa nabad Ilaahay, aad baana loo fiican yahay.
Guddoomiye, waxaa jirta magaalada Saylac, gaar ahaan gobolka Saylac, gaar ahaan xaruntiisa magaalada Saylac, in ay ka mid ahayd meelihii abaaraha ugu darnayd xilligii abaarihii, haddii ay tahay xagga biyaha iyo haddii tahay xagga dhooniga. Bal waqti xadirkan dadku sidee ku sugan yihiin?
Horta maxaan ku dhahaaye, abaartu way jirtay. Iminkase maaragtay sidii maaragtay meelba maalin maalba maalinta ka dambaysa roobku dee kolba meel buu ku daayey. Ugu dambeyn kii maalmaha dhowta saddexda bilood saddexda maalmood socday ayaa ugu dambeyn maaragtay dee waxa ugu xumayd banka Garyaad baa ugu xumaa. Bankana saddexdii cisho si fiican buu ugu daayay. Maanta waa barwaaqo, xoolihii iyo wixii maaragtay milaga dhaxanta ku tallaabi jirayna maanta way sii wada socdeen, way joogaan maanta, madaxoodii way soo galeen, barwaaqana weeyaan, aad baanan u fiicannahay. Roobkaasina wax dhiba annaga marka hore ha naga yaraadeen, laakiin marka dambe inkastuu maaragtay meelaha barhkood uu dhibaateeyey oo dee duufaanna ku dhaceen, annaga waxaa noo yimid uun isaga oo roob umar helay, waa kaayo maaragtay dhulkuna maanta wanaagsan yahay.
Guddoomiye, waxaa jirta guud ahaan gobolka Salal waa gobol aada u kala fogfog masaafo ahaan, inta badanna xagga ammaanka waxaa la sheegaa inay ciidanku ku yaryihiin. Arrimaha ciidanka ma kala hadashay xukuumadda inay idiin soo kordhiyaan?
Way jirtaa ciidanku inuu nagu yaryahay oo sida xagga booliiska uu nagu yaryahay. Xukuumaddana waan weydiisanay, hadday wasaarad tahay hadday janam tahayba waan weydiisanay, waana filaynaa in lanoo soo biiriyo si fiican.
Guddoomiye, waxaad tiri waxaan imiday gobolka rabshado badan ka jiraan, dhibaatooyin ka jiraan. Deegaanka degmada Garbadadar, guddoomiye, waxaa jirtay dhowaan hadda laga joogo bil in lagu afduubtay maayarka degmadaasi, isla markaasna niman ay qoryo ku qabteen. Kiiskaa maxaad kala socotaa adiga iyo biliiska?
Horta afduub ma imanine, waxay ahayd qorigaa loo soo qaatay. Qorigaa loo soo qaatayna dee bishiis xumada weli arrin xumada kasii taala dhulka ee wixii hore ka saaray ayay ka mid tahay. Kuwaana waan ku daba jirnaa, barhkood waalidadoodii baa la qabtay, kuwii kalena waa la raadacinaya weli laguna daynaya. Maaragtay ninka amniga ka hor yimaada, amniga nina lagama baryayo, nabadgelyo nina lagama baryayo. Ninka nabad ku joogi waaya isagaa dee cirka roobkoog laysma baryaya taa.
Laakiinse maxaa sababay in ay soo noqnoqdaan colaadahan iyo dhibaatooyinkan iyo isqaqabsigan dadka wada dhashay ee wada degan? Maxaa sababay, guddoomiyaad fileysa iyada malaynaysaa?
Wallaahi maxaan ku idhahaayey, ma odhan karo maaragtay dee dadku maaragtay barkii hore maaragtay dhibaatooyin baa dhacay, dhibaatooyinkii dhacay wax maa laysku yimid oo laga tashaday maa jirin. Marka saradani maaragtay dee waa arrimaha hore oo dhacay unbay kasoo kacayaan, wax maaragtay iminka jadiida ya ma jirto. Laakiin maanta waa laga wanaagsan yahay, waana la isfahmay, waana la fiican yahay maanta.
Inta badan, guddoomiye, waxaa jirta dhulka daaqsinta iyo beeraha ayaa dadkan iskaga laaqan. Ma jirtaa qorshe xukuumaddu ka soo saartay dhul daaqsimeedka iyo beeraha?
Xukuumaddu iyadu 84-kii wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey, wixii la samaystay unbay ogtahay iyadu. Waxaan ka dambeeyey dee waa la iska wada degay maaragtay, oodana meel kasta waa la dhigay. Inaad aragteen mooyaane dee buuraha dushiina ood baa ku xidhan, beeraan noqonayn weliba. Marka waa qaladada maaragtay dadku ay samaynayaan bay kamid tahay. Dhulu nina maaragtay inuu iska xidho, inuu seero ka dhigto waa beerna ku idhaa buur dhexdeeda, buur dusheeda beer ma noqon karto mogta. Halkaa dad ka baxdo waxaad ku tegaysaa oodii oo buuraha la mariyaad ku tegaysaa. Marka dadkuna maaragtay ma xisaabtamaya, dadku inuu isqabtay ahayd, inay maaragtay dadku maaragtay waxyaabaha caynkaa iska joojiyaan bay ahayd. Ninna nin ma joojinaya, waa la is eegayaa. Mashaakilku waa sidaa weeyaan.
Shacabka walaalaha ee wada degan deegaanada xeebta iyo buuraleyda maxaad ugu baaqaysaa, gudoomiye?
Waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo walaal ayaan ugu baaqayaa. Ilaahay wuxuu yidhi alamnu walamaana, ammaanadii iyo wixii lagu faray waxa ka horreeyay amniga ka horreeyay. Walaaltinimo iyo iyo nabadgelyo inay ku wada noolaadaan baan ugu baaqayaa anigu.
Waxaa jirta, guddoomiye, maalgashi fara badan oo xukuumadda Somaliland haatani wado oy la kaashanayso bangiyada caalamka iyo hay-adda USAID.
Maalgashiga ka gobolka Salal ahaan maxaa idinka qodaysay, maadaama xeebtu aad dheer tahay, dadkuna ay dad baahno badan yihiin?
Waan sugaynaa sida dadku wada sugayo baan sugaynaa.
Aad baad mahadsan.